Markaad wax bixinayso, waxyaabaha ku xisaabtan kale wanaagsan bixi. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Shaydaankuna taa ma ogola. Wax walba wuxuu ku leeyahay kala shaandheeya, kuwa u liita soo saar. Waxaad bixinayso yuu kula weynaanin. Maasha Allah, annaga intalaaba nagu filan aakhiro. War sanadkan intaasaan bixiyey, intaasaan bixiyey, yuu kula weynaanin, ha kula yaraado. Waxaa lagu helayaa weyn oo janno ah. Marti waliba waxay mudan tahay wixeeda. Markaad wax bixinayso, waxyaabaha ku xisaabtan kale wanaagsan bixi. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad jeceshiin jeera wax ka bixisaan samafalka, wanaagga gaari maysaan baa Ilaah wanaagga halkii la doonayay. Markaa kol haddii waxaa wada wanaagsan yahay, ka xun xaggiisa ha u kici, laakiin waxa wanaagsan wax ka bixi. Shaydaankuna taa ma ogola. Wax walba wuxuu ku leeyahay kala shaandheeya, kuwa u liita soo saar. Sadaqada waxaa ka mida waxyaabaha marka aadaabta waxaa ka mida baan leeyahay, anlaa yastakthira maa yatashadaq. Waxa uu bixinayo qofku waa inaan wax weyn u arag. Walaa tamnun tastakthir. Waxaad bixinayso yuu kula weynaanin. Maa sha Allah, annaga intalaaba nagu filan aakhiro. War sanadkan intaasaan bixiyey, intaasaan bixiyey, yuu kula weynaanin, ha kula yaraado. Waxaa lagu helayaa weyn oo janno ah. Ama marka aad wax bixinayso, hays odhanin dadka kaga badso oo hadafkaagu yuu noqonin kaad wax siinayso adiguna wax ka hel oo ha kuu abaalgudo. Labada macnoba mufasiriintu waa maraan. Sadaqada waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid ah in wixii burinaya aad ka ilaaliso. Istusnimada hore aynuu soo marnay, laakiin maniga, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ilaahay aadaabta markuu ka warramaya wuxuu leeyahay sadaqadiinna ha ku burinina gallad sheegasho iyo dhibaato. Gallad sheegashadaasi waa wax min raqabaati nafs, waxay ka mid tahay waxyaabahay naftu jeceshahay. Qofku wuxuu jecel yahay inuu ka yar neefneefiyuu sheegsheego wuxuu bixiyo, ama kii uu siiye ha u sheego ama dadka ha u sheego. U fiirso waxyaabahay naftu iska doonaysa wey. Wallaahi hebelna intaasaa baan siiyey, hebelna intaasaa baan siiyey. Maana reer miyigu ka odhan berigii halkaan soo marteen wanka kuu qallay, miyaana ilaawinba. Ama kaniba wuxuu ku leeyahay maalintii hebel uu yimi, wallaahi aad baan u hagaajiyey, ninka caynka ayuu xumeeyey, anna waan wanaajiyey. Marka almanu haada khatar badan buu leeyahay, moralkaad qofka la siiyeyna uu dhaawacaa. Markaa nafta waxaad ku dirqidaa inay ilaaliso hayso. Aladaana waa saasoo kaleo, ciddaad wax siinaysa wadnaha ha goyni, hoo oo ku dhimo. Su-aal badan ah maalin walba uuna wareeriyey, cisho walba adu dadka miyaad u timaadaa, waad adab daran tahay, bal hoo intanna intiiba waad kala kicisay, adigaa kala tuuray. Aadaabta waxaa ka mid ah inaad sadaqada masaakiinta la siinaya qariso. Horeynu usoo sheegnay markaa dadka la dhiiri gelinayo ayay fagaarayaasha ku fiicantahay ama danaha guud lagu bixinaya, laakiin marka qof gaara aad siinayso waxba kaga xidhnayn in cid kale la tuso, u qari. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Waa faqiir iyo waxaa la israaciyey qarintii, qarintii iyo faqiir. Haddaa qarisaanoo faqiir siisaan way kasii khayr badan. Marka qofku wuxuu jecel yahay bani aadamka inuu waxna helo aan cidina ogaan. Adiga haddii wax lagu siinayo labadaasaad jecesha, dadkuna labadaasay jecel yihiin dee. Qofku wuxuu jecel yahay inuu wax kaa helo, adigiyo isaguna ogaataan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Salafuna saalix dadka qaarkood bay hordhigi jireen si uu hareeraha isaga ugu baadi ugu qaato oo la aamuso, isagu dee isaga Ilaahay waa isla ogi. Marka israarkuna aad, qarintuna aad bay muhiim u tahay. Sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay marka aad qofka wax siinayso in aad ka farxiso oo adigoo faraxsan oo maaragtay u arkaya inaad ku jeceshahay oo ku hambalyaynayo soo dhoweynaya inaad siiso. Wayudcimuuna acaama calaa xubbih miskiina wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wayudcimuuna acaama calaa xubbi, raashinkay bixiyaan iyaga oo jecel raashinka. Tafaasiirta dhowrka ah la mariyey aayaddu ka mid yahay calaa xubbi, iyagoo raashinka jecel, ama calaa xubbi, calaa xubbi maca xubbi lmiskiin, miskiinkii way ku jecel yihiin. Leanna qofka wax bixinaya ee mu'minka ahi Wuxuu ogsoon yahay waxaanuu bixinayo intuu u baahan yahay miskiinku in ka sii baahi badan inuu isagu u baahan yahay. Miskiinku waxbuu helayaa, waa inta loo dhiibay, adiguna waxbaad helaysaa oo ah raalli noqoshaha Ilaahay iyo janno iyo maa weyn kaad heshaa weyn. Marka ka warran haddaad weydaba cidaad wax siiso, musiibooyinkay ka mid tahay. Haddii iminka xoolo aad haysato oo wax alla wax kaa qaataba aad weydaba, mushkiladahay ka mid tahay, waad suuq beelaysa, leanno meelaad ku maalgeliso xoolahaagii ma haysid. Marka keligii uma baahna, adna waad baahantay. Wuxuu ka dhigan yahay si kale haddii loo dhigo, adigoo budurtii ama shinnidii iyo abqaalkii sita oo le waryaadheen meel aan ku beertay ay caariyeynaya ama ay ammaanaysiinaya, oo qofku yidhaahdo anaa ku caawiye, midhahanaad sidata halkan ku beero oo markay kuu baxaan qaado, labadiina iyomaa baahi badan. Waa falsafadda ku jirta meesha iyo xikmadda inaad fahamto. Isagii adaa ka baahi badan qofkaas. Markaa saasoo kale waxay kugu baxaysaa gacanta miskiinka. Sadaqada aadaabteeda waxaa ka mid a inta aad maalka jeceshaha inaad bixiso ama intaad nooshahayba oo aanad dee dib u sii dhigin, waana saynu u badannay. Nin baa naftu qabatay oo sale war dardaaran, war bal wixii aad bixin lahaydna dardaaran, dadku waxay kugu lahaayeen iyo wixii adigu aad ku lahaydee deyma-ana bal hebelow dardaaran. Isu war bal horta ii kaadii ha soo yaro dhowaatee, horta naftu weli aad iimay qabanine ha soo yaro dhowaate ii kaadiya. Marka ha soo yaro dhowaateedaasaynu ku jirnaa. Qof baa laga yaabaa markay naftu qabatay inuu dardaarmo, goordho markuu kucu caafimaadu ladnaadana inuu ka noqdo. Marka ha la sugin ilaa heerkaas, sida xadiidka saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faashadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaah ii kaadi buu leeyahy, bal aan ka yaro gaadhsiiya wixii aan ka habsaamee sadaqa ahaa adduunkii, iminka ii yar kaadi. Xaggee lagugu kaadi? Waad ka socotee. Marka qorshee, intaasi waa sakadii, intaasina waa sadaqadii maalin walba, intaasina waa sadaqadii bil walba, percentagekaasaan ka bixinayaa faa'iidadayda sanadka, intaa waxaan ku bixinayaa dacwadda, intaa masaakiinta, intaa ehelka, haba yaraada, laakiin qorsha waa inuu jiraa. Sadaqada waxaa ka mida atawasutu fi linfaaq, aadaabteeda waxaa ka mid a wax macquula bixi, xoolahaaga inaa wada bixinin hana ku wada bakhaylin. Nusuustu saasay ina amraysaa, inagu dhiirigelinaysa: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Wasatiyadu meel walba way gashaa, xataa fi linfaaq. Dadkan wax wada bixinaya, xoolahooda wada bixinaya, ma gaari karna derajadooda. Qaar baa intay wada bixiyaan waalan lahaa marka dambe marada tuuri lahaa, war maxaan waxayga isaga bixiyey, ahay ah, war waxba idinii soo celin. Dadku ila Abubakar lama wada iimaanhaye. Marka Qur-aanku wuxuu ku leeyahay markaad wax bixinaysa ha wada bixinin ee wax macquula bixiyo, qorshe ku soco. Waxbixinta aadaabteeda waxaa ka mid a ciddaad biilin jirta ama wax sixin bixin. Qodobadan aad bay muhiim u yihin. Wixeenna waxa kala kiciye kharibe waxbixinteenna kuwanay u badan yihin. Qaybtan dambe casharka aada u qayba, casharka infaaqu qaybtan dambaa u sii muhiimsan oo mucdiya, leanna waxwaa bixinaa dadka deeqsiyaasha ah laynagu tiriyaa, ka dabatuurkana laakiin badan, laakiintaa iyo ka dabatuurkaasaa badan, dhagaxa aynu ka daba tuurayno. Waxaa ka mid a aadaabta ciddaad wax siin jirta ha ka jarin. Dadkeennu waxa iska badan qofbuu isku wanaagsanyahin ehelka, asxaabta, jaarka, waxbuu siinaya, wuu siinaya, hal maalin bay isa seegayaan. Markaasuu adeer igu shub waxaygii jaartii horeen ku siiyey soo garami sidii jagadii aan kuu saxeexba kama jiraan, maadaama aynu isa seegnay iska soo celi. Ama wuxuu leeyahay waynu isa seegnay soo maaha, biilkiina waan kaa jaray. Waa halkii Abubakar lagu qabsaday iyo Misdax, soo ma garanaysa? Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Walaa yaatali ulfadli minkum wasacati an yuutuu uli lqurba walmasaakiin, aayaddii kusoo degtay Abubakar, ninkii inantiisa raggii wax ka sheegay ku darmay asxaabiga ahaa ayaa wuxuu ihi kaana qaraabaa baanu hayno, waanu biilin jirnay, inantaydiina dadka dacaayadeeyuu ku jiraa, biilkii waan ka gooyey buu ihi Abubakar. Aayad baaba soo degtay Ilaahay uu leeyahy, de haddaad Ilaahay Abubakar oo cafi iska doonayso, de adiguna kuwa inantaada caaya iska cafi. Biilkii usii socotii baa la inantaadaba waxa ka sheegay, tiisay isagay ku qalladan tahay. Arrintaasina aad bay muhiimta.
Marka aad wax bixinayso, ku xisaabtan mar walba, waxba shuruudo adag ha ku xidhin. Meelaha wanaagsane lasoo sheegay xataa haddaad la seegta, ajrigii waad leedahay. Dad baynu soo tirinay ay ku fadli badantahay sadaqadu in la siiyo iyo meelo ku habboon. Meelaha xataa haddaad la seegta adugu, shuruudda waxba ha ad adkayn, ajrigii waad heli uune. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxeixa wuxuu inoogu sheegay nin baa yidhi: "Walacaa waan wax bixin doonaa." Habeen buu yidhi sidaa, habeen labaad buu yidhi, habeen saddexaad buu yidhi, saddexdii habeen ba uu la seegay. Muxuu aha xadiidkaasi? Habeenkii horreeyey uu siiyey, wuxuu siiyey dee kii waxadayay, habeenkii kalena kii maalqabeenka ah, habeen kalena maxay ka kalena ma yaa tuu iyaduna jidhkeeda iibsata. Habeen waxaa ka qaadato miskiinada isaga soo dhigto u soo hagoogatay mid jidhkeeda iibsanaysa, dumarkan jidhkooda iibsadaa. Habeenna mid doonayaba dadka inuu dhacaba oo tuugoo dhukusaya ayaa ka qaaday. Habeenna mid dhergay waan weyn suba ku shub oo maalqabeen oon uba baahnay sadaqada. Dee Ilaah anigu maxaa sameeyaa buui, sadaqadii bixiyahe, laakiin dee waan la seegay. Lamaad seegine, waa laga aqbalay baa layidhi, waa loo bushaareeyey. Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Dadka wax la siinayaa ma aha oo keliya dadka baahan, ee waxaa jira dadka ahlulkaramka, ahlusharafka ah, culimada, maalqabeenka, madaxda sharafta leh, intuba waa mudankii iyagoon baahnayn hibe iyo hadyad bay leeyihin. Hibada iyo hadyaddu miyaanay liiskaa ku jirin iyaguba aad ajriga ka helayso? Dadkaa la sharfayo waa casuumad bay leeyihiin, ikraam bay leeyihiin, hibay leeyihiin, hadyad bay leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhammina xaq bay u lahaayeene shuruudo adag lagu xidhi maayo sadaqada. Waxaad ogaanaysa mar walba Ilaahay waxaad u dhiibatay inaad helayso. Waxaa ka mid a sadaqadii oo iyaduna mulaaxado muhiima ah, wax kasta oo aan xoolahaaga idankaaga ku bixin adiga ku dhaafay, kii lagaa xaday iyo kii lagaa boobay iyo kii laaluushka lagaaga qaaday iyo kii kaa lumay ama dee tuuguba kaa qaatay.